Jazaaka Allahu khayra aljazaa, sheekhana. Haddana waxaynu u gudbi doonaa qeybteennii su'aalaha iyo jawaabaha. Saa'ilka u horeeya: qofkii lagu leeyahay qado Ramadaan ma soomi karaa sita min Shawaal asagoon weli qadaynin tii Ramadaan ee lagu lahaa?
Alxamdulilah. Ma sida fiican mise sida bannaan? Sida fiican waa inuu qadaha hormariyo oo marka hore waajibka iska rido. Maxaa yeelay hadday tii rabbiba timaado ama wax kaa hor istaagaba uu yimaado, tan waajibka ahayd waa deyn lagugula xisaabtami doono. Tan sunnada ahaydna haddaad samaysana ajir baa kuu kordhi, haddii kalena xisaabtan lagu raacanayo lagu qabsanayo malaha. Saa darteed waxaa wanaagsan inaad hormariso qadaha. Waxaase bannaan, maadaama qaduhu ilaa bisha dambe ee Ramadaan iyo sanadka uu wakhti waasac oo badan oo ballaadhan haysto, inaad lixda Shawaal hormarisana way bannaan taho, way kaa asixi. Laakiin mid baan meesha ku jirin: 6 beri baan soomi oo qadana ii noqon, 6 Shawaalna ii noqon, taasi ma jirto. Qaduhu niyad qada iyo waajib buu u baahan yahay gaara. Lixda Shawaalla niyo sunno oo Shawaalkii ah bay u baahan tahay. Waa laba niyo sidoodaba lagaga kala rabo. Niyaduna waajib iyo sunno islama noqoto. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekhana. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: arday dhigata jaamacad, khaas ahaan kulliyadda dhakhtarnimada ama tibbiga, haddii loo keeno meyd qof muslim ah oo ay ku tababartaan inta ay ku guda jiraan waxbarashadooda, diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Laba mas'alo baa isugu imanayo labaduba tixgelinteeda u baahan. Midda koowaad, qofka muslimka ee meydkii xurmuu leeyahay, xubnihiis iyo jirkiisuna waxay la xurmo yihiin markii uu noolaa. Nabigana alay sl slam waxaa ka sugan inuu yihi: kasru cadmi almeyiti ka kasrihi xayan. Meydka laftiisoo la jebiyaayey isagoo nool oo la jebiyey bay la mid tahay. Taa wuxuu tilmaamaya nabigu alayh salatu salaam qofka meydka ah inaynan habboonayn in jirkiisa lagu ciyaaro, la googooyo ama la jejebiyo ama la qalqalo. Laakiin mararka qaarkoodna mid kaleoo daruuro bini aadamku ay u baahan yihiin oo ah in jirkiina la barto, caafimaadna ay uga baahan yihiinna, waa baahi tixgelin mudan. Mar haddii la yidhi, xadiidku yidhi isagoo nool bay la mid tahay, qofku markii uu noolaa waxaa loo qali karay, jirkiisana loo jeexi karay wixii baahi ee lagama maarmaan noqda. Baahida ama isaga ha taabato, isagoo meel laga qalo, isagoo wax laga goynayo jirkiisa, isagoo wax laga saarayo, isagoo wax la gelinayo, ama qof kale dartii ha noqoto, sida qof qof kali u bixinaya, qof kale xubin u bixinaya oo siinaya oo lagu tallaalayo qofkaasoo naftiisa uga maarmi waayo. Si labadaa la isu waafajiyo, qofkan meydkaa haddii laga maarmi karo ama mid gaala la heli karo, kan muslimkaa ma bannaana in la taabto. Haddii aan laga maarmi karin, wax kaloo lagaga deeqtoomana aan la helaynin, si dadkii kaliya caafimaadkoodii iyo noloshoodii wax looga badbaadiyaayey, qofkan qadarka lagama maarmaanka ah waa la samayn karaa hadday dadkiisii iyo ahalkiisii raalli ka yihiin, ilaan iyaguna xuquuq bay leeyihiin meydkooda la xiriirta. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekhana. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waa su-aal hadda ka hor qaab ahaan aada uga jawaabtay: inkastoo Ramadaanku uu gebageba yahay, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado xaakada soonka jabisa ma midda sanka ka timaadaa mise waa midda gudaha ka timaada?
Su-aasha xigtaa waxay leedahay taa la xiriirta: anigoo tukanaya haddaan xaakada liqo, salaadayda xukunkeedu muxuu noqonayaa? Jazaak Allah.
Alxamdulilah, xakada laga hadlo ee culimmadeena iyo fuqahadu waa iska masale ijtihaadi ee way jebisa ay yidhaahdaan. Ma kala duwana hadday kor ka timaado, haddii ay xagga hoose iyo laabta ka timaado, qof qufacay oo kaleeto mid ka soo go'day hadday noqoto, isku mid wey. Waxaa la kala saarayaa candhuufta ka soo baxda afka dhexdiisa iyo waxaan afka dhexdiisa ka soo bixin oo laakiin ku soo dhacay. Waxaa ka soo baxay laabta ee hoos ka yimid ee afka ku soo dhacay wuxuu noqon karaa adoo qufacday xaa ka soo go'day buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mantag iyo daaca wax soo raacay buu noqon karaa. Waxa korka ka soo dhacayna waxaan xaakada ee dhinacan maskaxda ka timaada sida la sheeguu noqon karaa. Waxaasoo dhan ama laab ha ka timaado ama kor ha ka timaado waa isku xukun. Hadday dhexda ka noqoto ama aynan afkan soka ku soo dhicin ama qofku ayba si degdega ku dhaafto awooddiisa ka baxsantahay ku gudubtana, soonka ma jebiso. Hadduu tufi karana soonka way jebisaa, sida asxaabteenna iyo fuqahadeennu ay qabaan. Liqitaanku salaadda ma jebinayaa? Haa, wixii soonka jebinayey salaadana waa jebinayaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljaza, sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, khudbada haddii uu qof online ka dhagaysto ama uu ka daawado, ma jimcuu tukanayaa mise duhur?
Alxamdulilah, wuxuu daawaday waa wacdi. Dad meel wada jooga inay khudbo u tahay waa laga yaabaa, oo dadka iyaga wada jooga inay khudbo u tahay waa laga yaabaa, laakiin adugu waxaad dhegaysanayso oo ka fog waa wacdi, waxaad tukanaysana waa duhur ee jumco ma aha. Masalan laleeyahay qof waddan kale joogaa lagaga xiranayaa, dee masale cusub ma aha. Dadka laga yaaba dad badan inay moodaan inay cusub tahay. Online keliyana ma noqonayso haddii qaabkaa la yidhaahdo. Telefoonka inaad samaacadda furto, qof waddan kale jooga inaad ku xirataa, online waxba kama duwana. Amadoon samaacaddaba shidin, telefoon jeebka kugu jira kan dhagaha haddaad gashato, haddii aad tidhahda idaacaddan la tukanaya oo idaacadda marka la shido maka Allahu akbar la yidhahdaan ku xidhanayaana lamidun wey. Haddaad tidhahda telefishinkan taraawiixda la tukanayaana lamid wey. Horta mas'alada dadku yeenan u qaadanin mas'ale hadda uun timidoo waxyaabahan lifeka iyo onlineku ay keeneen. Markii horeysa idaacaduhu soo baxeen bay mas'aladan culimmada muslimiintu isweydiiyeen oo ka hadleen. Dad u qiildaya waa lagu tukan karaa yidhaahdana maanay waayin. Abulfayd Alghumaari Axmed ibni Sidiiq yaa wuxuu qoray xilli aan filaya 1970-meeyadii miya, qiyaastii sanadkii bidobta ma hubo, laakiin wakhtiyadaa xilli ku aadan buu kitaab wuxuu qoray la yidhaahdo Aliqnaac fi jawaazi salaati khalfa almidyaac, idaacadda in lagu daba tukan karo. Marka waxaan online baa la fadhiisanayaa iyo telefishin baan ku xiranayaa iyo idaacad baan ku xiranayaa iyo telefoon baan qofba ka jooga kula hadliy oo khadka igu jir baan dhihi oo na tuki waan kugu daba xiranayaa, qibladii baadaa xaggeeda iga xigee oo dhan waa isku wada mid. Midda labaad, imaamku xagga qiblada inuu ka jirayta. Waxaan onlineka la yidhaha markaad qofka ku xiratahay, horta qiblada makaa xiga? Nin Kenya joogaa wuxuu online ku xidhanayaa nin Canada jooga. Qibladu waqooyi bay kaa jirtaa, Canadana galbeed bay kaa jirtaa. Waxani marka wax cusubna maaha oo dadku hadda masale cusub oo la mooday inay cusubtoon hore looga hadlin maaha. Caimadii muslim, culimmadii muslimiintii hore iyo kuwa joogaba iyo majaamicda iyo golayaashii cilmiga iyo fiqigahay oo dhan, bari iyo galbeedba, inaan waxaasi wax salaad asaxaya iyo jumco asaxaysa ahayn, sidii sharcigu ugu talagalayna saa ahayn, intaan ogahay khilaaf kama taagna ilaa aqwaal shaada ah maahane. Marka iska ilaaliya waxaas, jumcana ma aha, salaad jamaacana maaha. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljaza, sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu weydiinayaa lacagta laga daynsado Safaricom ee loo yaqaano M-Shwari Diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Lacagta laga daynsado sharikadaha telefoonada, Safaricom waxaa loo soo qaatay, waxaan u malaynaya waa un Kenya la joogaa, laakiin berri baad waddan kale tegi kartaa. Lacagaha airtimeka ee la qaato ee telefoonku markuu kaa dhammaado hadday tahay, anu tan haddaad ujeedaan aad uma garanaye, laba lacag, laba deymood baan ku ogahay shirkadda Safaricom ee telefoonada ee Kenya inay bixiso. Midna waa dayn caadi oo qofku intuu qaato iyadoo interest leh uu soo celiyo, lacagtii buu soo celinayaa, percentagena waa fuulayaa. Taasi de waa xaaraantii bangiyadoo kale ee ribada iyo interestiga wadatay. Waxna waa airtime markuu telefoonku kaa dhammaado inta aad qaadato hadhow markaad lacag gashata lagaa goosanayo oo kala qaalisan, oo markaad lacag toos u gashanaysa iyo markii aad gashanay ku hadlayso dayn kala qaalisan. Taasi waa bannaan tahay. Taasi waxaa la qaadanaya lacag maaha, waxaad qaadanaysa waa airtime, waxaad gadanaysa waa badeecad. Lacagtaadi adigaaba haysta hadday wax kuu tarayso jeebka kugu jirta, waxaad qaadanaysa marka lacag maaha. Tan kale waxaa qaata qof lacag u baahan. Tan laakiin airtimeka shirkadaha telefoonada waxa qaata waa qof lacag haysta, qof lacag u baahan maaha, waa qof u baahan inuu hadlo u baahan waayo. Marka masalada haddaynu intaa ka badan aan idiin jilciyo, lacag maadaama la yidhi 50 shilin qaadaya 100 shilin qaadaad u qaadateen lacag inaad qaadanayso, waxaa weeye hadal qiimihiisu 100 u dhigma qaado. Shirkaddan waxay kireysatay satellite-kay meel ka kireysatay, khadad iyo laymanna way kireysatay. Laymankii bay kireysatay hadalku inuu maro sii socdiyo soo socodka bay u kiraysan tahay, lacag ka bixisay. Khidmaddaas bay kaa iibinaysaa adiga, lacag bayna kaaga iibinaysaa intaasoo sekan, intaasoo daqiiqo, intaasoo MB, qolaba si looga gadaba. Waxa lagaa gadanaya markaad kaarka gadateed xoqonayso iyo markaa adigu gadanaysa ee telefoonkaaga ku gadanaysa ee lacag kugu jirto iyo markayna lacag kugu jirin, lacagtii adigaaba watoo kaar iibsanaye lacag waxaad gadanaysa lacag maaha. Waxaad gadanayso waa service baad gadanaysaa. Servicekaad gadanaysay baa lacag lagugu qiimeeya. Dharka lacag baa lagu qiimeeya, tacliinta lacag baa lagu qiimeeya, caafimaadka waxay lamid tahay khadamaadka la iibsadee tacliinta, caafimaadka lamid tahay, kirada guryaha la degan yahay, ijaarku waa service iyo khidmad la iibsanayo. Qofka kuu shaqaynaya xooggiisa iyo caqligiisa aad isticmaalaysa waa khidmad la iibsanayo. Telefoonkan inaad ku hadasho iyo internetkan inaad isticmaasho iyo telefishinkan inaad daawatana ay taymyada kala duwan weeyo, service iyo khidmad baad iibsanaysaa. Marka waxaa lagu yidhi waxaa weeye khidmaddan 100-ka shilin u dhiganta markaad kaash ula baxayso, haddaad deyn ku qaadataay 110 bay u dhigantaa. Waa suuqii lagu lahaa alaabtan haddaad kaash u bixinaysana intaasaad ku qaadan, hadday deyn tahayna intaasaad ku qaadan oo kale waay. Saas darteed hadhow markaad 90 baa lagu siinayaa wax u dhigma, markaad hadhow keentana 100 baa lagaa qaadanaya. Mas'aladuna ha u qaadanina marka deyntaa la qaadanaya keliya tahay, laba suuroo kalaa jirta. Dadka dhiilaaska kaarka 100-kaa ka yar bay kaga soo qaataan Safaricom, intaasay ka faa'iidaan. Kaarkii 100-ka waxaa laga 95, 97, 98 in lagu siiyo. Kaarkan 100 buu ku xadaysan yahay, isna ka yar buu ku soo gatay. Way kala badan tahay. Mar labaad markii kaarkii 100-kaha tuulooyinka fog u aado in magaalada laga qaado, nin dukaan yar haystaay uu geeyo, hadduu 100-kii ku soo gatay kusii gada, dee waxba kama faa'iideen lacagtii. Waxaa lagu sii gadaa 105, 110 baa lagu sii gadaa. Intan waa isku wada xukun, waayo wayna bannaan tahay oo waxa la iibsanaya waa service. Markaad kaash ula baxaysa iyo markaad deyn ku qaadanaysa kala qaalisan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhana. Su-aasha xigtaay waxay leedahay, sheekh, laba ruux oo ajnabi ah haddii ay baashaal sameeyaan maalin soon, sidaa daraaddeedna kaga yimaadaan biyo, jamaacna aysan samaynin, xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Alxamdulilah. Marka koobaad Waa laba qof oo dembi weyn galay, soon iyo soon la'aantoona. In labadan qofi ay xiriir saa gaadha sameeyaan oy xumaantaa sameeyaan waa xaaraan. Markii uu soonku ku biirana waa sharaf kaga dhac bishii weynayd ee xurmada iyo qadarinta iyo xaalaashii xataa cuntada cabitaan la iska ilaalinayay bay xaaraan kala ku sii dareen. Waajibka koowaad ay saaran waa Ilahay inay u toobad keenaan, Ilaahay uga soo laabtaan, ka shallaayaan wixii ka dhacay, ballanna qaadaan inaynay dib ugu noqonaynin. Waa marka koowaad. Wixii gaadhsiiyeyna dee waa inay iska ilaaliyaan oy joojiyaan. Marka labaad, maalintaas soonkeedii waa inay soo qadeeyaan. Maalintaas soonku waa jabay, inay soo qadeeyaan baa laga doonayaa. Waa maalin deyn oo lagu leeyahay. Waxyaabaha soonka jabiyana xiriirka gogosha ee tooska ah ama isaga oo dadban oo shahwadii lagu gudanayaay isku mid weeye xagga jebinta soonka iyo qadaha waajibitaankiisa sida saxda ah. Labada arrimood baa aasaas u ah oo ku waajibaya. Haddaan xiriir galma dhicin, kafaaradii weyneyd laguma lahaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Laba su'aal oo isleh ayaan isku xijinayaa. Sheekhana, saa'ilku wuxuu weydiinayaa haddii adoo salaad ku jirta aad hindhisto ama aad soo marto aayad amraysa in nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad ku salliso, ma kuu bannaan tahay inaad alxamdu lilaahi dhahdo xaaladda hore ama aad ku salliso nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaladda dambe?
Alxamdulilah, haa, labadaba. Marka koobaad, nabiga salligiisu calayhi salaatu wasalaam dee salaaduuba ka mid yahay. Ataxiyaadkiisu oo nabiga laguma salinayo sala Allahu aleyh ali wasalam. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi, allahuma salli ilaa aakhirkii nabiga waa lagu sallinaya. Amarkaa lagu siiyey haddaad soo martay yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, waxaa fiican nabiga inaad ku sallidaa sala Allahu aleyh ali wasalam. Haddii aad soo marto aad hindhisootana, dee waxaad tidhi waa alxamdu lilah. Alxamdu lilahna faatixadii bayba ka bilaabataaba. Ilaahay in lagu mahdiyo salaadana, sujuud iyo rukuucdana waan ku mahdinaa, waa u akhrinaa. Markaad tasbiixsato xamdi inaad akhridana waa la ogolyahay. Markaad faatixa aad akhriyaysa faatixadana alxamdu baad ka bilowdaa. Markaad ducaysanaysana ee ataxiyaadka gadaashiisa iyo sujuudda ku ducaysanaysana xamdiga Ilaahay waa la ogolyahay. Tanna kuwii bay la mid tahay inaad alxamdu lilaahi tiraahdo waa la ogolyahay. Laakiin hal mar bay culummadu ka hadlaan. Haddii aad faatixada akhriyaysay alxamdu lilaahidaasi faatixadii haddaad dhexdeeda ku dhahda, hindhisadu faatixada kaama kala goyso. Laakiin faatixada dhexdeeda alxamdulilah haddaad dhahdo, sida fiican waa inaad faatixadii soo bilowdo. Way faatixadu inay xiriirtaa la rabay. Hindhisadu waa wax kaa awood badan. Alxamdu lilaahi laakiin waa dikri ka baxsan faatixadii, aduu khiyaarka aad ku tiri waay. Faatixadii xiriirkeedii wuu jarayaa sida cinda asxaabina iyo fuqahadeenna raajixa. Saa darteed faatixadii inaad soo bilowda weeye. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekhana, saa'ilka xiga wuxuu leeyahay qofkii lagu leeyahay soon aad u fara badan uusanna xasuusanin tirada maalmaha lagu leeyahay, maxaa u furan inuu sameeyo?
Alxamdulilah, qofkaasi inta uu hubo marka koowaad uu qadayn, inta uu garanayo in lagu leeyahay u qadayn ama uu u badinayo. Inta kalena Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisan, khayrka iyo cibaadaadkana wuu ku dadaali insha Allah. Hadduu towbaduna dhab ka tahay o Ilahay dembi dhaaf weydiisto, intii uu filayay qiyaasaya u badinayena u qadeeyo haddii uu awoodo, insha Allahu ilahay wixii uusan xasuusanin waa ka dhaafaya. Haddii uusan awoodin inuu soomo ama xanuun ama da ay u diideyso, intii uu beddelku soonkii maalin walba miskiin inuu quudiyo yuu ku bedeli karaa, waase hadduusan awoodin inuu qadeeyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekhana, saa'ilka xiga wuxuu weydiinayaa daawada timaha madoobayso diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, meesha arday da'yar aan wada moodaye, sida iyadii maduqay sida iyadaa ku jirto timaha madoobe ayaan u baahday. Calaa kulli xaal, timuhu haddii ay caddaadeen, kalarada kale in la mariyaay dhib ma laha, laakiin madowga muran badan baa ka jira. Murankana wuxuu ku salaysan yahay labada xadiid ee ku yimid ee madowga xaaraantinimaynaya ma sugan yihiin mise ma sugna. Murankuna muran hadda bilowday ma ahee, wakhtigii saxaabadu soo bilowday. Saxaabadii baa ina diidi jirtay, ina madoobeyn jirtay, sida Xasan iyo Xuseen iyo Cuqbata bni Camrin iyo rag badan baa madoobeyn jireen, ragna waa diidi jireen. Qolo walba xadiidka inta uu gaaray iyo intuu la sugan yahay bay ilaa maanta ahayd. Qarniyadii dhexana dad baa kutub ka kala qoray inay xaaraan tahay iyo inay xalaal tahay ku kala saabsan. Masalada sidaasoo kaleeta khilaafkeedu ma soo afjarmo, ilaa haddana sidii baa loogu qaybsan yahay. Waxaa fiican qofku inuu iska daayo. Waxaa la yidhi meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daa. Mar haddii laisku qabsadan waxan waa xaaraan iyo xaaraan maaha, meel murana inaadan isdhigin baa fiican oo qofku uusan hadhow wax dembi noqon kara ama muranba ka taagan yahay dembi inuu yahay uusan fudaydsanin. Laakiin waa masale iska khilaafi oo qofka inay bannaan tahay arkee sameeyana laguma ceebayn karo oo dembi baad samaysay laguma eedayn karo, ama xaaraan baad ku dhacdayo iyo wixii axkaam ka dhalanaya laguma salayn karo. Anuu labada xadiid midkood inuu sugan yahay baa ila saxsan. Saas darteed madowga tooskiihii ma bannaanaa ila saxsan, laakiin waa masale khilaafkeedu badan yahayo qofkii shalay waa xalaal qabay ama xaaraan qabayna berri isbedeli kara sida u arko. Qofkii sameeyana aan la dhehaynin dembi baad samaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dadka inaan caddiinku ka muuqaninna jecel, madowgii inay ka warwareegaanna rabaaye, sharcigu wuxuu ogolaaday waxa la yidhaha alxinaa walkatam. Tan iyo waqtigii nabiga la marsan jiray sala allahu aleyh wasalam. Alxinna waa casiinkii, alkatamna waa maaddo madow. Marka la isku dhex daro wax madowna aan ahayn oo marka lagaa fog yahay madow la moodayo, laakiin madow aan ahayna marka laguu soo dhowaada la garanayo midabadan chocolatka oo kaleeta iyo ah bay noqdaan. Marka laguu dhow yahay marka hore iyo markay maalmo iyo wax ka soo wareegto, xataa qofka waxoogay ku jiraay way garanayaan waxaan casiin inuu ku jiro ama guduud ku yar jiro, laakiin qofka kaa fog inay madow yihiin buu moodayaa ama cadiinkii aad uma muuqanayo. Alxinaa walkatam baa la ogol yahay, kaasaa sharcigu ogol yahay oo nabigu alayh salaam fasaxay, kaasaa kuu geli kara booskii haddaad rabto waxyaabaha qaarkood waxoogay inaad yar maldahdo ama yar qalqaliso ama cadiinka faraha badan iyo guduudka faraha badan inaad iska yar leexiso. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay qof habeeno badan ku riyooda asagoo oynaya, ma waxay ka dhigan tahay riyo xun oo shaydaanka ka socota mise macnay leedahay?
Alxamdulilah, anigu riyada ma aqaano, riyooyinkana ma fasiro, welina ma gelin, kama jawaabin su'aal riyadaasee loo fasiraa ah. Qofku wuxuu garanayo ee uu sal u yeeli karo ee uu meel saari karana dadka inuu u sheego, wuxuusan meel cad sal u saari karinna uusan dadka lagoyn baa loo baahanya. Riyada la fasiraayay inta badan 99% aayad loo tiiriyey, xadiid loo tiiriyey iyo qaacido sharci oo loo tiiriye ma laha. Saas darteed waan ka cudur daaranayaa su'aashan, wax lagu fasirana ma garanayo, waxay ka dhigan tahayna ma garanayo, baabka riyadana ma galo, baabka jimankana ma galo. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhana. Labada su'aal ee xigta waan israacinayaa. Su'aasha hore waxay leedahay maalinta ciidda ah gabadha ma loo ogol yahay inay marsato lipstick? Su'aasha xigtana waxay leedahay, anuu si fiican uma fahmin sheekh, maadaama guryaha lagu tukanayo ciidulfitri sidee loo bixin karaa?
Alxamdulilah, su'aasha hore, ciid iyo ciid la'aan gabadhu waxay marsanayso waa isku xukun. Waxyaabahay marsanayso wixii ramadaanka ka hor xaaraan ahaana, ciidda ka hor xaaraan ahaana waa xaaraan, wixii xalaal ahaana waa xalaal.
Waxaan afka la marsanayana haddii uusan caafimaadka wax u dhimaynin, dariiqana ante lala wareego arkay aan la dhahaynin, maadaduu ka samaysan yahayna doofaar iyo nijaasiya ayna ku salaysnayn, asalku ibaaxaya inuu bannaan yahay weeye oo dhib ma laha. Mas'alada zakaatulfitriga guryaha haddii lagu ciidaya see loo bixinayaa? Siyaabo badan baad ku bixin kartaayoo guriga ha lagu ciido, laakiin maantoo ka horeysana waa la bixin karaa. Dad masaakiin ahoo xaafaddaad degan tahay, gurigaad degan tahay, qaybo ka degan, deris kula ah, ama adaa yaqaana ama dad baa yaqaana, oynan ahayn dadka iskuulkan ku xiran oo kaleeto, iskuulka embaasa intay ugu diraan bay iyagu masaakiintay wax u qaybin jireen u qaybin karaan. Masaajiddiiba intaad la xiriirtaan oo dadkii u sheegtaan oo qiimaha suuqa la idiin sheego, baa lacagta embaasi intaad ugu dirtaan oo iyagu soo saaraan oo gadaan bay samayn karaan. Qof miskiin oo baahan oodan gaari karinoo ama ahal iyo qaraabo ama meel kaa fog joogana, hadday isaga u roon tahay lacag baad ku siin kartaayoo intaad suuqa qiimayso 2 kiilo iyo badhoo cuntada badana aad cunto ah ama dadku u badan yihiinah qiimahoodaad ugu shubi kartaa. Marka wax dhib weyn lama ahane, yaan kugu baaqan baa muhiimadda dad masaakiinana ha gaadho. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, qof waalidkaada ah oo dhintay asagoon weli xajinin, ma laguu ogol yahay ama ma kuu bannaan tahay inaad ka xajiso adoo weli laguu leeyahay xajkaadii waajibka ahaa?
Alxamdulilah, haddaad adigu tegaysa maya. Adu haddaad rabto inaad lugahaaga ku tagto, waxaad qof kale ka xajiyi kartaa, ama waalid ama walaal ama qof kale ha noqdee, qofku dooni ha noqdo, markaad adiga xajkaaga gudato. Naguna nin walaalkii ninka xaji ayuu arkayo labayka can Shubruma ku haya. Markaasuu war Shubruma yuu ahaa? Markaasuu yidhi walaal baan ahay mise qaraabaan nahay? Markaasuu yidhi adu ma xajiday? Markaasuu yidhi maya. Xuja can nafsika uma xuja can Shubruma buu yidhi. Aduu iska xaji, kadibna Shubruma ka xaji, taadaad ka bilaabi. Laakiin haddaad qof kala kiraysanayso oo dadka meelaha jooga waxoogay dad intaad u dirtay iiga xajiya aad leedahay, waa la ogolyahay, dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhana. Saa'ilka xiga waxay leedahay, gabadha ayadoo qabta dhiigga xaydka ah maalinka jumcada ah ma loo ogol yahay inay akhrisato Suuratul Kahf, mise waxay ku kaaftoomaysaa Xirsi xirka keliya?
Alxamdulilah, gabadha horta hal ogow oo haddii ay markay daahirka ahayd akhrisan jirtay Suuratulkahfi jumcada oo ay umul u akhrin weydo ama caado u akhrin weydo, ajirkeedii way leedahay. Nabiguna alay slam wuxuu yidhi qofkii safra ama xanuunsada waxaa loo qorayaa ajirkii wuxuu samayn jiray markuusan safarta ahayn ama xanuunsanayn. Marka ajir doon haddii aad tahay, wax kugu qasbaya inaad ku akhrida ma jiro, ajirkaagi waad heli adoon akhriyin. Suuradda inaad akhrin karta iyo in kalena waxay ku xiran tahay qur-aanka guud ma akhrin kartaa gabadha caadada qabta mise ma akhrin karto, haddaan daruuro iyo baahi imtixaanaad iyo ku kalifayaa jirin. Masaladaa khilaaf badan baa ka jire, inay iska daysaa gabadha fiican, meeshaa murankaana aynan gelin. Adkaar badan oy akhridana way heli, Suuratulkaafina ajirkeeda iyadoon aqriin bay heli insha Allahu tacala. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekh. Saa'ilkan su-aashiisa wuxuu inoo soo gudbiyey jimcadii hore, waxayna ku saabsaneyd qof waayeel ah xanuun dartiisna salaadiisa u hilmaama. Wuxuu weydiinayaa salaadii haddii uu tukado qaybo ka midana uu hilmaamo, ma wax dembi aha ka soo raacaya? Haddiise uu iska daayo salaada, ma wax dembi aha ka soo raacaya?
Alxamdulilah, mas'alada aynu kala qaadno. Halmaankani maxaa sababay bay u baahan tahay. Had masalada halmaanku waajibka salaada ma rido, markuu xasuustuu qofku tukanayaa, wakhtigaa uu halmaamayna dembi ma laha. Nabigaana caddeeyu yidhi man nasiya can isalaati, man naama can isalaati aw nasiyaha, qofkii salaaddii ka seexda ama halmaama, falyusaliha idaa dakaraha, Markuu xasuusto ha tukado. Marka mas'aladu wuu halmaamay, markuu xasuustuu tukan, isagoo xasuusanna kama tegi karo. Laakiin mas'aladu hadday tahay qofkan mar bay garashadiisu tegaysaa, mudday maqnaanaysaa, haddana mar buu soo nooroonaanayaa, qofkaasi waxaa la yidhaahdaa aljunuun almutaqatic bay fuqahadu u yaqaanaan qofkii baadhaya. Waalida ama maskax doorsoonka kala googo-een joogtada ahayn. Qofkaasi wakhtiga miyirkiisu joogo salaada soo gashana waa lagu leeyahay, wakhtiga miyirkiisu maqan yahayna waxba laguma laha. Saa darteed salaadu xilligay ku soo aaday bay ku xiran tahay. Somaad arki jirin dad waasha oo mararna waalan mararna miyir qaba. Wakhtigaa uu waalaa waxba laguma laha, laa soon walaa salaad. Wakhtiguu miyir qabana soon iyo salaad iyo cibaadadaba waa lagu leeyahay sidii u karaba. Qofku hadduu yahay uu miyir la'yahay, waali ma aha, caqli tagayna ma aha, xanuun buu la miyir beelay, qofkaasi waa qof maalmo hurdo ku dhaaftay oo wuu soo qadayn. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa sheekhana. Saa'ilka xiga wuxuu weydiinayaa qof ay janaabo ku dhacday kana cabsanaya biyaha qabow, aana haysanin mashiin uu ku kululaysto, haddii uu gabagabo ku tukado salaada, xukunka salaadaasi maxay noqonaysaa? Mana la soo celin karaa haddii ay cabsidaasi meesha ka baxdo?
Alxamdulilah. Horta ereyga ansaxee ma la soo celin karaa mihe ma la soo celinayaa wey. La soo celin karaa waxaad khiyaar u leedahay waay, laakiin su-aasha waxaan filayaa ma qasab baa in la soo celiyo inay tahay. Masalada salaaddu way asaxaysaa, soo celinna ma laha. Xilligii nabiga alai slat salaam buu ciidan dagaal u diray. Ciidankana waxaa hogaaminaya nin la Camr ibn Alcaas. Dagaalka waxaan filayaa ghaswatu daati salaasil tii la dhihi jiray inay ahayd. Janaaba habeen ku dhacday, biyihiina qabowgii buu ka cabsaday, dadkiina isagaa madax ka oo haddana imaamu oo tukinaya. Intuu gebagabaystay buu tukiyey dadka, rag baana ogaa. Markii lasoo noqday baa nabiga lagu dacweeyey. Waxaa la yidhi ninkaasi isagoo janaabo qaba baa intuu gebagabaystay buu tukaday isagoon qabaysanin. Nabigaa u yeeray, wuxuu yidhi war maxaa kugu dhacay? Rasuulka Ilaahay oo biyo qabow baa jira, nafteedaan u baqay, waxaana xasuustay aayadda Ilaahay uu yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, war naftiina hadili Ilahi waa naxariis badan yahay, saa darteed baan u gebagabaystoon u tukaday buuri. Nabigu marka intuu muusooday buu ka aamusay, waxba ma dhihin, soo celina ma dhihin, waad khaldantayna ma dhihin. Inuu muusoodayna in ninkan dadaalkii uu sameeyey uu saxnaabay daliil u tahay. Masalada way saxaysaa, soo celin mala, laakiin jaaniska u horeeyeed biyo aad ku qabaysan karta hesho inaad qabaysataa lagaa rabo.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Labadan su-aal waa isleeyihiin, waana israacinayaa. Sheekhana, kalarka la isku caddeeyo ee ay gabdhaha wejiga marsadaan diintu maxay ka qabtaa? Waa midda labaad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa waxaan loo yaqaano nail polish ama kalarka la marsado cidiyaha? Jazaak Allah.
Alxamdulilah. Waad xasuusin doontaan haddaan kala halmaamo. Wuxuu yidhi waxaan gabdhuhu wejiga ay marsadaan ee la caddeey caddaynta waagii hore ay gabdhaha ahayd, raggina waa ku biiray hadda. Baasha iscaddaynta markii hore gabdhahay ka soo bilaabatay, markii dambena wiilashii baa ku biiray, say make upkaba ugu biireen. Maalin baan meel telefishina tegay oon cashir ku lahaa, meel weyse iyo weji dhaq bay lahaayeen. Ninkii barnaamijka xiriirinayey baan meesha intaan ku leexday, Ramadaan baana soomanaa, waxaan sirideedna maalintii o dhan baa horda intaan barnaamijka gelin wejiga biyaha marso sii cadayo. Ninkii barnaamijka xiriirin lahaayoo make up marsanayaan ugu tegay meesha. Waa weydiiyo ku war waa sidee make upka gabdhaha lagu ogaaye wiilashiina ma ku soo biirteen? Markaasuu yihi qolyihii idaacadda telefishinka waxayna dhaheen dee meeshii kaameradu si fiican idiin qabataa la rabaaye, iyagaaba meesha dhigayo, waa inaan soo marsanna, amar baana lagu siiyey. Marka waagan dambana su'aalo wiilal badan igaga yimid oo dawadiis caddaynta haddaan isticmaala ka warran baa isoo maray. Marka baashii waa la isaga daba yimido, marka hore gabdhahu hadday lahaayeen, raggiina waa ka daba yimaadeen.
Masalada dawada iscadaynta jirka la marinayo, xaaladaha qaarkoodna waa xaaraan, xaaladaha qaarkoodna anuu xaaraantinimeynaya garan maayo. Hadday caafimaadka dhib u leedahay oo aada ugu badan intaan akhriyey ama dad badan oo dumaroo marsan jiray oo calaacalaya aan ku arkay neetka, ama dhakhaatiir badanba qoraallo ay sameeyeen aan ku arkay, hadduu wax jirka difaaciisa iyo caafimaadkiisa dhaawacayo waxu dhimaya yahay, ma bannaana. Ama ha caddeeyo ama ha madoobeeyo ama ha guduudo, wuxuu doonay jirkani waa ammaano, cibaadana lagu abuuray, in lagu ciyaara lama ogola, nafta in la gooyana lama ogola, dhagahan iska guri inaad tiraahda lama ogola, gacan baan goyn inaad tiraahda lama ogola, caafimaadka jirkan waxu dhimi inaad tirahdana lama ogola. Saa darteed baa sun in la cuno xaaraan tahay, cuntooyinka caafimaadka waxu dhimaya xaaraan yihiin. Saas darteed taasi waa marka koobaad, hadday caafimaadka wax u dhimayso. Saas darteed waxaa qasaba marka u horeysa in laga ilaaliyo ama layska ogaado waxaan inuusan caafimaadka wax u dhimayn. Waa marka koobaad. Dhakhaatiirtana la weydiino, iyaga ahlulcilmigeedii ahludikrigeedii ah. Waxaa labaad ay xaaraam noqotaa hadday ka samaysan tahay wax nijaas ah oo maaddo khinziir iyo doofaar iyo nijaasiya ay ka samaysan tahay. Oo dadku waxaa wanaagsan waxyaabo badan inay iska eegaan. Waddamada lainooga keenaya wax lagu samaynaya muslin maaha. Meelo badanna xoolahay dhaqdaan doofaar baa ugu badan. Doofaarkuna wax subag badan wey. Subagga xoolaha kale iyo dhirtiya laga sameeyey iyo saliiddiiyo dufankeedu waa qaali, kanaa ka jaban oo ka rakhiisan. Wax diin ka celinaysa ma jirto, hilibkiisayba cunaan. Saa darteed waddamada gaaladaana wax inoo soo sameeya in badan oo ka mid ihi maadooyinkooda waxaa ku jira buskud baad arkaysaa ay ka buuxdo, rooti lagu daray aad arkaysaa maadadii, waxyaabahan macmacaanka iyo waxyaabahan jirka la marsado oo cosmeticska la yidhahdo dhan baad ku arkaysaa iyadoo ku jira. Inaad iska hubsataan weeye waxaan maado xaaraan iyo nijaasa inayna ku jirin. Marka saddexaad ay xaraam noqotaay waa markii khiyaano iyo musuq maasuq looga jeedo. Soomaalida waxay yidhahdaan guurka raggaa waagi hore dhihi jiray haweenka been baa lagu soo xerogeliyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Baashani lafteedu waxay noqotay dumarkii oo leh ragga been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxaana wax maanta iyo shalay bilowday ma ahane. Waa hore waxaan filayaa siddeetameeyadiis qarnigii hore, 1980-meeyadii inay wax soo bilowdeen baa jiri jiro. Waagi hore gacmahan iyo wejigan iyaa la marin jiray, lugaha iyo marka intan oo cad iyo inta kaloo madow buu halkudhigii ku saabsanaan jiray. Halkudhig waxaa jiri jiray korkafaanta hooska koollo. Kaasi waxaan maqli jiray dhowr iyo siddeetankii iyo sagaashameeyadii yaan maqli jiray. Marka waxa la isticmaali jiray baa kala duwanaaye. Hadday khiyaano tahay oo dadkii la marin habaabinayo oo qofku xaqiiqadiisi inuu ka been sheego uu rabo, ma bannaan xaqiiqadii laga been sheego. Intaa waxaan ahayn wax adoo xaaraantinimeynaya asbaaba garan maayo. Billahi towfiiq. Su-aasha labaad ee ah xidiyaha waxa la marsanayo, hadduusan caafimaadka wax u dhimaynin, nijaasna ahayn, dhib ma laha. Laakiin hadduu waa laba qaybood buu noqonayaa. Wax sida cilaanka cidiyaha gelaya hadduu yahayna waxba dhibaato ma laha. Wax qolofahoo la kaboo kor fuulaya hadduu yahayna, gabadhu markay weysaysanayso ama qabays waajiba qabaysanayso, biyuhu cidiyaha hoose inay gaadhaan baa waajib oo laga maarmaana. Inay intay saarta ka qaadiyo ku celin oo system saasa jirayo iyo inay markaa ka xoqi waa iyada. Laakiin wuu ku yaalaayoo korkaan ka dhaqi, biyihiina ciddidii gaari maayaan, tahaaradaas ansixi mayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh. Su-aal tan ka daba timid, labada xaalad ee aan ka hadalnay, cidiyaha iyo kalarka wejiga la marsado, ma soo hoosgelayaan takhyiiru khalqillaahi ama bedelka abuurka Alle?
Alxamdulilah, takhyiir khalqillaahi ma soo gelayaan xaaladahaas gacmaha iyo cidyaha? Maya. Sharcigu laba asal buu leeyahay. Asalna waa in la xaaraantinimeeyey khalqigii in la bedelo.
Asal sharci ana waa inuu banneeyey wixii jamaal iyo isqurxin ah. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaala. Labadaba tusaalayow bay leeyihiin. Timaha markii kalar la marinayo, cilaan la marinayo, oon soo marray su-aasheeda maanta, xinaa iyo katam la marinayo, waa la ogol yahay. Laakiin ogow hadda muuqaalkoodii baa wax laga bedelay. Waxaa la ogol yahay waxyaabo badan oo liziina markay tahay in jirkii la sameeyo. Waxyaabo badan oo timihii in kuwo kaloo barooka ah lagu darana waa la diiday. Kadib culimmadu waxay isku qabteen labadan midkeebaa asal ah, in wax kasta oo quruxa bannaan yahay waxyaabahan lasoo reebay ma ahan ee xadiidku sheegay, sida fooda oo la rifo, sida ilkaha oo la qorqoro, sida waxyaabahan jirka la duree la gelgeliyo oo kale la isku qoro, sida timahan timaha lagu daro, kuyaalaha daliilka gaarkaa sheegee lacnadu ku timid. Kuwaasi waxaa laga soo reebayaa asalkii isqurxinta ahaa oo intaa unbaa xaaraan noqonaysa iyo wixii la macno yeesha. Mise asalku inay xaaraan tahay weeyo intii qurux loo sheegay baa soo haraysa. Sida saxdaa waa qaacidada hore, asalku wax kastoo la isku qurxinaya waa bannaan yahay, wixii sharcigu reebay iyo wixii la macno ah maahane. Saa darteed sharcigu waxyaabuhuu reebay ee xubnaha abuurka jirka in wax laga bedela ah iyo waxa uu oggolaaday waxaa u dhaxeeya masaaxo iyo xad la isku qaban karo oo tanay xaggay u badan tahay uma badna, tanay xaggay u badan tahay. Waana waxa keena masaa'ilkan hadda daawadan cad la marsanaya iyo kuwa lamida in la isku khilaafo. Tan cidyuhu iyo waxyaabaha khilaafka kuma jiro, waxoogay markay joogtaan waa iska baxdaayoo cilaankii la marinaya kama duwana, laakiin tan cadiinka khilaafka ahi waa jiraa, taasaana keentay. Anigu inaynan ahayn baa ila dhow oo waxaan la isticmaalayaay wax joogto ah meehe, waxoogay markuu joogo wuu baaba'aya, sida cilaankii la marsanayey iyo ciddii bannaysay daawadan madoobeysada timaha haddii la mariyo culummada bannaysayba oo waxa markuu xoogay joogaa meesha ka baxayo. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waxaan ka cudur daaranayaa su-aalaha ay ardayda ama waalidiintu ku soo celcelinayaan, iyadoo sheekhu uu hadda qeybtii hore ee muxaadarada uu kaga hadlay. Wixii qeybtaa ku saabsan waxaad kaga bogan doontaan markaanu kusoo celino videogan. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa su-aalaha soo noqnoqonaya ayagoo uu sheekhu ka jawaabay. Sheekh, gabagabada barnaamijkeenu ku dhownahay, su-aalaha qeybaha ugu dambeeya waxay leeyihiin sida soo socota. Codka gabadhu diintu maxay ka qabtaa? Ma xaaraan baa in la maqlo mise waa xalaal? Gabadhu haddayse ka qaybgelayso musaabaqa diini ah, qofka ka qaadayana uu yahay nin raga, diintu maxay ka qabtaa? Waa su-aasha hore. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay qof kula qaraabo ah ama aad saaxiiba tihiin haddii uu samaynayo afcaal xaaraan ah ama diinta ka soo horjeeda, maxaa kula gudboon sida qof muslim ah? Ma inaad xiriirkii walaaltinimo ama saaxiibtinimo aad wadaan mise inaad ka jarato xiriirka?
Alxamdulilah, masalada qofka khaladka ku kacay ee dembiga sameynaya saaxiib ama qaraaba aad tihiin, marka koowaad waxaa kula gudban inaad khayrka u sheegto, wanaaggana farto, dembigana ka reebto oo tira waxaan iska daa waa dembi, ilahay inaad xasuusiso. Taasi waxa koowaad ee waajib kugu ah. Waxa labaad ee lagaa doonayo, haddii uu kaa qaadan waayo meesha uu dembiga ku samaynayo inaad isaga tagta wey. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih. Haddaad aragto kuwa aayaadka iyagii dabaalanaya ee dembiga gelaya ee jebinaya axkaamteedii, ha kala qayb qaadan. Aayad kalena waxaa lagu yihi falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina, hala joogina. Isagoo dembigii aad ka reebtay iyo dembigii ku jira inaad kula joogto lama ogolo, adoo khiyaar aad kaga tagta heli kara. Masalada goyn iyo xidhiir u jaritaanku laba arrimoodba way saamaynayaan. Isaga hadda goyntaasi ma ku sii fogaanayaa Mise goyntaasi waxbay ka taraysaa? Qiimeyn bay u baahan tahay. Adigu ma ka baqaysaa inuu ku saameeyo? Dee ilan deriskaaga marna waad ku diintaa, marna waad ku dayataa, marna waad ka dartaa baa la yidhi. Adigu haddaad ka baqaysa inuu adigaba ku saameeyo, hadhow ku galaafto, ku jiito, inaad iska goyso weyse waajibka sharciga ah. Haddaadan ka baqaynin, intaad rajo ka qabto in waanada iyo hadalku anfacana, xiriirka u wad. Haddii aad ka quusatood kari weydana, intuu adiga ku duufsan lahaa bannaanka isaga mar. Masalada qodka codka gabadha haddii la diiday, anuu meel lagu diiday garan maayo. Wax sharci oo ku sugan gabadha codkeedu inuu cawro yahoon la maqli karinna garan maayo. Waxaan garanayaa waxaa weeye gabadha codkeeda caadiga iyo dabiiciga ah markay u hadlaysaay in la maqli karo, dadkana ay la hadli karto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam isagoo keligii, isagoo saxaabada joogay, isagoo masaajid iyo bannaan joogaba, intay u yimaadaan bay la hadli jireen, oy su'aal weydiin jireen, oy gartooda sheegan jireen, iyagoo ragga meesha joogana maqlayo. Ilahina qur-aanka wuxuu yihi: falaa takhdacna bilqawli, ha hadlina ma dhihine, hadalka dalabta leh ee dabacsan ee dareen abuurka leh ka daaya buu yidhi. Taan baa loo diidan yahay gabadhu inay samayso. Ummahaatulmu'miniinna hadalkooda in la maqla lama diidine, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashii ka weydiiyaa la yidhi. Saa darteed gabadhu ama qur-aan ha akhrido, ama wacdi ha sheegto, ama waano kale ha sheegto, ama dan adduun baa ka hadashee, ama dadka haysa salaamaane, haddaan hadalka la dabcin, dareen iyo bala abuurna aan looga jeedin, gabadha hadalkeeduna cawra maaha, ceebna maaha, xaaraanna maaha. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheekhana. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna su-aasha ugu dambeysa. Su-aashani waxay ka socotaa gabar, waxay leedahay: sheekhana, diinta Islaamku maxay ka qabtaa forced marriage ama guurka uu waalidku ku qasbo gabadha?
Alxamdulilah, guurka gabadha marka lagu qasbayaay, horta gabadh keliya maaha waxa la qasbo. Dad badan baa guurka lagu qasbi karaa. Sharciga wuxuu ku salaysan yahay guurku qofkan dantiisa. Dadka aan garaad ahaan isugu fillayn oon garasho ahaan isugu fillayn, dadku Ilaahay garashada iyo caqliga uma simin. Dad baa baahidii guurkana qaba, garashadoodii maskaxeedna ayna dhammaystirnayn, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo. Qofkaasi waxaa laga rabaa qofka weligiisa ahee mas-uulka ka ah inuu u guuriyo, isagaana mas-uul ka ah guurkii u dhihidiisa iyo u aqbalkiisa. Qofkanna dee garashadiisiiba kuma fillo, waxba laga weydiin maayo, waxba laga weydiin maayo, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo. Taasi waa marka koobaad. Waxaa labaadoo la ogol yahay hadday maslaxad ugu jirto, xilli wax la weydiiyo oo sharciga qaangaar uu noqdana ayna jirin. Waa dhici kartaa gabadhuna inay dan ugu jirto in la guuriyo, wiilkana way dhici kartaa in la guuriyo inay dan ugu jirto. Wiilkood uusan garashadiisa waxba u dhinmayn, yar yahay, cid dar yeeshana uusan haysanin. Laakiin haddii qof lagu daro inay soo korsato ay diyaar u taho, ay soo yar dhaqaalaysato, cidda weligaa u way samayn kartaa isagoo wiilkii yar waxba lala tashanin, waayo isaga dantiisay ku jirtaa. Guurkuna waa maslaxad waxa loo guursado, qofkuba qofuu dan iyo maslaxad inuu ka gaadho rabo wey. Labadan qof iyagoo waaweyn bay meelo kale kusoo kala koreeno, noloshooda iskuma xirnayn, dan baa isu keento oo dan bay isla fushanayaan. Intaa waa midda guud. Inta kale, gabadha waxaa la guurin karaa iyadoon idan la weydiinin, iyadoo qaan gaadhay, garashadeeduna dhammaystiran tahay. Laakiin laba shardi baa ku xiran. Marka hore, kow, waa inayna guur hore soo marin, waa inayna guur hore soo marin. Laba, waa inayna diiddo ka imanin oo mar raba ayna dhihin. Saa darteed nabig alay slam wuxuu yihi: gabadha weydiiya, wa idnuhaa sukuutuha.
Aamuskeedaa raalli ahaanshu ka dhigan yahay. Gabadhu markayna guur hore soo marin ma taqaana waxaan ka horeeyay ragga, laakiin hadday soo martay way garanaysaa meesha u socoto, ha iyo maya cad afkeeda in laga helo waay. Gabdhuhuna midda labaad way xishood badan tahay, iyadoo wixii rabta waan rabaadaa ku adag. Sihaanba raggu waan rabaa su uu leeyahay, dumarku waan rabaadu way ku adag tahay. Haddii uu arko waaligeedii iyo waalidkeedii cid wanaag iyo danteedu ku jirto, iyadoo mayana uusan ka haynin, guurna hore u soo marin, waa guurin karaa, nikaaxaasina waa ansaxaya. Laakiin marka gabadhu warkay soo gaaray ogaato, sharcigu wuxuu u leedahay xaq labo: inay sidaa ku aqbasho iyo inay diiddo waan fasakday tiraahdo. Labadaba iyadaa khiyaaru leh. Nabig alay slam gabadh baa u timid, waxaa rasuulka ilaahayow, laba gabdhood baa u yimid oo weligoodii guuriyeen iyagoon raalli ka ahayn. Mid garoob bay ahayd, midna gabar bay ahayd. Tii garoobka ahayd markay u timid, rasuulka ilaahayow, layma weydiinin, anoo diidan baa la i meheriyey, faradda nikaaxaha waxba kama jiro yidhi guurkaas. Tii gabadha ahayd markay u timid ee ti rasuulka ilaahu saasaa dhacday, khayaraha iyadoo khiyaar siiyey. Nikaaxii ma jira ma dhihina inuu waa guntamay, laakiin laba adaa u khiyaar leh: inaad warkii yeesho ood saa ku qaadato dan haddaad u aragto ood ku qanacdo, iyo inaad diiddo ma raba dhahdo. Markaasna qaadi weeye iyo in wixii fasaqa dariiqiisa ay marto. Billahi towfiiq.